Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Dhegaystayaal, toddobaadkan waxa aynu si gaara u eegi doonaa warbixinno cusub oo ka soo baxay faa'iidada uu leeyahay malabku. Malabku waxa uu ahaa dawo tan iyo intii faraacinadii ilaa iyo qarniyadii hore, ilaa caalamka Islaamka, ilaa Qur-aanka Ilaahay Suuratunaxli soo saaray faa'iidooyinka uu leeyahay malabku inuu dawo yahay, kuwa buuraha iyo Ilaahay ee qowlkiisa ku tilmaamay. Taasi ayaa inagaga filan innaka faa'iidada uu malabku leeyahay. Sidaa darteed ayaa waxa ay culimmadan caafimaadku aad ugu dheeraadeen faa'iidooyinka uu leeyahay malabku. Ummadaha hore waxay iyaku daawona waa u ahaa, isla markaana cuntona waa u ahaa. Haddaba haddii aanu eegno cilmi baadhisyadii ugu dambeeyey ee laga soo saaray faa'iidooyinka malabku, waxa ay ku sheegeen inuu malabku yahay sunsaare, macnaha waxyaabaha hadhaadiga ee jidhkeenna ku hadhay dawooyinka aynu cunayno iyo cuntooyinka kale ee suna inuu saaro. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa in uu had iyo jeer uu u wanaagsan yahay dadka qaba dhiikarka. Waxaa kale oo uu iyadana ilaaliyaa dadka qaba kolestaroolka amase duxda faraha badan le jidhkooda ku jiro. Wakhtiyadii hore, sida aan idiin sheegay, waxaabuu ahaa dawo. Haddaba malabka, haddii malqacadda malabkee 21-ka garaam ka kooban, waxaa ku jira 64 kaalari oo ah hanaankan lagu eegayo enerjiga ama tamarta. Waxaa kaleeto ku jira 17 garaam oo sonkor ah oo forosto, sonkortaasi oo noocyo badan ah, noocyadaasi oo iyaku faa'iido inoo leh oo aan ahayn sida sonkortan cad ee had iyo jeer dhibaatada haddii aad loo kordhiyo ah, maltos iyo sucrose. Intaasoo dhaniba waxa weeyaan waa sonkoro nooc ka mida sonkoraha oo iyaku ku jira malabka Rabbigayna ku abuuray, shinnidaa yar ee arkaysaana ay had iyo jeer ay samayso. Waxa kaleeto oo ay faa'iido badan ay ku tilmaameen culimmada dhinaca saynisku in malabku uu yahay mid had iyo jeer faa'iidooyin fara badan u leh jidhkeenna, waxaana uu yareeyaa waxyaabaha uu keeno wadna xanuunku, xanuunada keena. Waxa uu wanaagsan yahay dhinaca caafimaadka indhaha. Waxa kale oo uu yareeyaa, sida aynu sheegnay, kolestaroolka xun iyo caabuqa. Waxaa kaleeto oo uu wanaagsan yahay dadka had iyo jeer wadna xanuunka qaba, waxaanu ka hortagaa dhammaan xanuunada keena wadna xanuun iyo wadna istaagga oo kale. Malabku waxaa isaguna uu aad iyo aad u caawiyaa Isla markaana u ilaaliya xanuunada ku dhaca wadnaha oo aad culimmadu ay ugu dheeraadeen. Waayadii hore dadkii hore waxa ay ku dabiibi jireen meelaha boogaha ah ee gubta inay had iyo jeer ay ku dhayaan, ilaa masaaridii horena sidaasoo kale ayay ahaayeen. Malabku waxa uu u wanaagsan yahay carruurtu marka ay qufaca ay qaadaan ee hargabka uu ku dhaco, ayaa hargabka darayga ah ee had iyo jeer mashaakilka u keena in uu sambabada iyo meelaha neefmareenka oo dhan uu ku dhasho caabuq ayay u wanaagsan tahay. Waxa kaleeto oo uu had iyo jeer dhibaatooyin ku samaynaya qufacaasi daraygiihi amase carruurta noloshoodii, oo waxaa laga yaabaa ilmaha yari marka uu hargab qaado in habeenkii oo dhan uu qufaco, waalidkiina aanu ka seexanno, qudhiisana uu hurdadii ka qaado. Waxaa kaleeto la ogaaday dawooyin fara badan oo loo isticmaalo dhinaca qufaca oo samays ah in ay mustaqbalka ay leeyihiin dhinacooda kale ay leeyihiin si aan hagaagsanayn amase side effectka, taasi oo uu ka wanaagsan yahay had iyo jeer guryaha in had iyo jeer la dhigto malabka, maadaama uu malabku yahay mid u fiican dhinaca bakteriyada iyo fangaska oo intuba dhibaatooyin inoo keena. Ayaa waxaa lagu tilmaamaa in malabku had iyo jeer uu la dagaalamo, waxaana uu dilaa bakteriyada aan loo baahnayn iyo fangaska. Waxaa kaleeto oo uu leeyahay daawooyin fara badan oo hydrogen peroxide iyo kuwo kale oo iyaku la dagaalama jeermiska iyo fangaska oo dhibaatooyin fara badan inoo keena. Isticmaalka malabku waxa uu kor u qaadaa awooddeenna difaaca jidhka, waxaana la ogaaday xanuuno badan oo maanta dunida aada u saameeyo kansarka ah in uu ka hortago. Waxa uu u wanaagsan yahay dhinaca dheefshiidka, taasi oo la sheegay in had iyo jeer dadku marka ay shumaan had iyo jeer marka la siiyo inuu yahay mid isagu joojinaya isla markaana tamar xoog leh siinaya qofkii shumay. Waxaa kaleeto oo u wanaagsan yahay cunaha, gaar ahaan xilliyada qabowga uu jiro ayaa qufaca iyo cuna xanuunka intuba waa uu wanaagsan yahay. Haddii aad liinta aad malqacad malaba ku darto, had iyo jeer fayraskaasi ayaa laga yaabaa ina uu kaa yareeyo, ama haddii aad shaaha oo kulul aad ku darto malqacad malaba, halkaasi riiraxanyadii iyo wixii kale intaba waa uu ka tegaya. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu iyadana u wanaagsan yahay constibationka, oo had iyo jeer dadka isticmaala malqacadda malabka quraacda ku darsada amba sidoodaba u cabbaa, waxaa la ogaaday in aanu had iyo jeer constipation amba calool istaag aanu lahayn. Dhinaca neefsashada ayaa iyadana uu furaa, oo qofku marka uu isticmaalo ayaa uu furaya. Waxa uu u wanaagsan yahay dhinaca indhaha, oo waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo indhaha caawiya. Waxa uu ilaaliyaa oo culimmadu ay soo sheegeen in cilmi baadhisyadii ugu dambeeye la sameeyey in had iyo jeer ay siidha ku soo kacday laabjeexa la yidhaahdo, qofku markuu habeenkii seexanaya hadduu isticmaalo in had iyo jeer laabjeexaasi aanu ku soo kacaynin. Waxaa kaloo la ogaaday in uu yareeyo khatarta cudurrada ku dhaca indhuunta. Waxa kale oo uu yareeyaa xanuunada ku dhaca ee gaastariga ah, kuwaasi ee ah kuwa dhuunta ku dhaca, kuwa caloosha ku dhaca ee sameeya boogaha. Waxa uu la dagaalamaa infectionka amase caabuqa. Waxaa kaleeto oo si weyn loo ogaaday, hay-adda caafimaadka adduunkuna ay sheegtay, islamarkaana ay si dabiiciya in loogu daweeyo xanuunka hargabka, oo marka uu hargabku jiro iyo qabowgu in had iyo jeer la isticmaalo malabka, waayo malabku waa dawo dabiici ah oo jaban oo aan jidhkeennana waxba yeelayn, waxay ku caawisa mooyaane. Waxaa kaleetoo la sheegay in uu kaalin weyn ka qaato qofka isticmaala dadka had iyo jeer qulubka qaba iyo werwarka. Waxaa kaleeto uu u fiican yahay dadka jidhkoodu ay daciif yihiin, iyo waxa la ogaadoo kale cilmi baadhiso la sameeyey inuu dhinaca hurdada dadka ay hurdadu ku yar tahay dabiicigiihi in uu kordhiyo ilka xanuunka iyo had iyo jeer qufaca dadka qaba asmada amase xiiqda. Waxa uu u wanaagsan yahay marka uu had iyo jeer dadku xanuunsanayaan ee uu hunqacadiisu badatay, iyo dadka had iyo jeer kaadida fluently amase mar walba kaadida u kaca. Sidaa darteed ayaa malabku waxa uu yahay shay dabiiciya, iyada oo xilliyadana barwaaqadana ay had iyo jeer shilintu intaasoo kun oo ubaxa intaas oo meel intay tagto ay soo ururiso ayaa waxaa laga helayaa faa'iidooyin fara badan. Sidaa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay guri kastoo innaka ka midaba in uu malabku yaallo, waayo waa dawo dabiiciya. Toddobaadka iyo barnaamijkeenna intaasi ayaan kusoo gabagabayna. Taliya intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.